Xisbiga danaha shacabkiyo
baahida
dabooliyo kiina deeqay baa tahay.
Kiina deeqay baa tahay.
Xisbiga danaha shacabkiyo
baahida
dabooliyo kiina deeqay baa tahay.
Kiina deeqay baa tahay. Dadaalka aqoonta iyo wada caafimaadka ee dadkii gaarsiisayba.
Sidii dirir loo da'o xareed kududuurana.
Iyada meel lagu dhaqdiyo bariya doox degan aqoon daaqii ka baxay, ka baxay, ka baxay.
Oo ka baxay dalkeena laga helaa, dalkeena laga helaa, helaa, dalkeena laga helaa.
Dadaalka aqoonta iyo wada caafimaadka ee dadkii gaarsiisayba.
Sidii dirir loo da'o xareed kududuurana.
Digada meel lagu dhaqdiyo bariya doox degan aqoon daaqii ka baxay, ka baxay, ka baxay.
Oo ka baxay dalkeena laga helaa, dalkeena laga helaa, helaa, dalkeena laga helaa.
Maanta waxaan iskugu imaanay meeshan inaan ambulansyahan oo aan soo gadnay inaan dadweynaha u gudbinno. Saad og tihiin, countidan waa county aad u weyn, caafimaadkeeda dhaqaalo badan lama gelinin. Markii aan shaqadan bilownay oo caafimaadka dadka inaan gaarsiino, waxaan soo kiraysanay ambulances oo qaal nagu ahayeen. Waxaan goosanay county haddii aan nahnay inaan xoog saarno sidii ambulance annaka aan leenahay oon u istaagi karno oo qaraamihiisa nagu yaryahay aan u keeni lahayn. Sanadkan hadda waxaan iibsanay afar, saddex maantaan dadweynaha u gudbinay, midna wuu soo socdaa. Sanadkan hadda financial yeargana waxaan iibsan doonaa saddex ama afar kalo. Marka waxay taas faa'iido noo keeni doontaa qaraamihii badnaa ee nagu socday ee wixii aan soo kiraysanay. Shaqo fiicanna way noo hayeen inaan annaka la wareegno oo aan ku shaqaysanno ambulance annaka aan iska leenahay. Sanad soo socdana, sida aan sheegay, waxaan xoog saari doonaa caafimaadka. Sanadkan waxaan xoog saarnay biyo. Dadkeena dhibaatada ugu weyn ay qabeen biyo ahayd. Meel walba oo countidan ee waxaan ku tala jirnaa baahida biyaha sanadkan in laga baxo. Lacag ku filana waan haynaa. Dadweynahana waa lala tashanay meesha dhibaato jirto, biyahana waan gaarsiinaynaa. Waxyaala oo maaragtay aanan soo marina way dhici doonaan. Dadkan hadda Lagdheera iyo Dhadhaab iyo meelaha fog degan weligood biyo webigan kama helin. Sanadkan waxaan ku tala jirnaa biyo saaqa inaan ka qaadno oo ilaa Macallimiin iyo Afweyn aan gaarsiino. Shaqadana way bilaabatay, waana mid aad dadka u farax gelin doonto, maadaama wax horaan dhacayna ay ahayn. Dadkaasna weligood biyo cusba ma ogey, biyo webi ay cabbin. Wax weyn oo aan la arkin weeyo. Waxaanan ku tala jirnaa dadkeenna meelaan ka keennaba biyo inaan gaarsiino sanadkan, sanadka dambena caafimaad. Midda labaad, annaka sidaan u soo galnay waxaan ku talagalnay dadweynaheenna siday mid u ahaan lahaayeen, u wada shaqayn lahaayeen. Madaxda lasoo doortay, haddii baarlamaan ay yihiin iyo assembly hadday yihiin, saan aan u wada shaqayn lahayn wixii dhibaato jirin. Alxamdulilah, sanadka aan meesha ku jirnayna waa ku guulaysanay. Dowladdeennan hoose iyo assembligii oo baarlamaanka hoose si fiican baan iskula shaqaynayna. Wax aan u geynay naga hor imaadeen male, waxayna weyteen naga waayeen male. Xisbi dhinac bay iska dhigeen, qabiil dhinac bay iska dhigeen, way wada shaqeeyaan. Wax dhibaatoo jirta male. Institution shaqayn weeyo, ninna complain aan qabin, nin walba shaqo ka helay, nin walbana uu ku qanacsan yahay. Ilaa dad yaroo waxaa jira annaka naga mid ah oo wax fiican oo shaqaynba aan rabin. Hadda dad baa Nairobi shirar ku gelgelaya tan iyo shalay oo leeyihiin speakergaan rabnaa inaan impeachment ku samayno. Annaka waxaan garab taagannahay, khaas ahaan aniga, assemblyga, Madaxdiisa, haddii uu minority leader yahay, hadduu majority leader yahay, hadduu speaker yahay, kalsooni weyn baan ku qabnaa. Dadkaasna wixii ka maqan ayakaa garani. Waxaan rabnaa bannaanka inay naga maraan. Waxay shaqadooda ha shaqaystaano, Nairobi ha ku ekaadaano. Darjaaniga annaka ooma gudbayna, ayakay noo soo gudbin. Annaka meeshan waan nabad baan ku qabnaa, midnimaan ku qabnaa, si fiican baan u wada shaqaynaynaa. Wax dhibaatoo jirta male. Wixii jiro oo shaqaynayo siduu ku shaqaynaya ha lagu dhaafo. Dhibkaasaytoo Nairobina looga keenayo, nimankaasaytoo meesha ha ku ekaadaano. Ilaa waxaa ka fiican in la wada shaqeeyo, bannaanka la kala maro, nin walba shaqadiisa qabsado, dadkana nafaas la siiya ay ku shaqeeyaan. Asalaamu calaykum.